Assalaamu calaykum. In badan ayaad isweydiisay, maxaa dalalka Islaamku u yihiin caalamka kuwa gubanaya uun, kuway dagaaladu ka dhacayaan uun, kuwa duulaanada shisheeye lagu soo qaado uun, kuwa dagaalada sokeeye ay ka socdaan uun, kuwa dadkoodu ay qaxoontiga yihiin uun? Maxay madaxda muslimiintu u yihiin dadka xun ee aan dalkooda, dadkooda iyo diintooda u danaynin? Maxaa innaga uun rafaadka ina baday? Haddii Soomaaliya ay dowlad caadiya lahaan lahayd oo ay nabad ahaan lahayd, sidee ayaynu noqon lahayn? Markaas waxaynu isku daynaa inaynu qodobkaas lafagurid qoto dheer ku samayno, bal dhinac kalena aynu iska taagno horumarka, waxqabadka, ikhtiraaca, wax soo biirinta, hal abuurka iyo waxyaaba lamidkaa ay ummaduhu ku dhismaan. Maaha waxay dowlada sameeyaan sida Soomaali badan ay aaminsan yihiin, ee dowladuhu laba saameynood ayuunbay ku leeyihiin: inay diyaariyaan siyaasaddii horseedi lahayd deegaan waxqabadyada noocaas ahi ay ka dhici karaan, iyo in mashruucyadaasi marka ay kuwa midho dhalaya u muuqdaan cidda wadda ay ku garab galaan, dhaqaale dowladdu ha ku taageerto oo ha maalgeliso, mashruuc sira oo si dadban meel gaara lagu horumariyo ha ka dhigto, ama sida ay doontaba ha ula falgasho ee inay dowladdaasi taageero u muujiso qofkaas tayadaa sare leh ama cidda gacanta ku haysa waxqabadkaas dalka iyo dadkaba anfacaya. Marka laga dhabeeyo ee mashruucaasi uu dhaboobana, deegaankii uu ku gadmi lahaa ee ganacsi ahaan uu uga iibsami lahaa ay u diyaariso dal iyo dibadba, halkaasna waddanka magaciisu uu kor ugu qaadmo, maadaama wax soo saarkaas dalkaas lagu sameeyey oo made in Soomaaliya tusaale ahaan uu yahay, dowladdana ay cashuuri ka soo gasho, dhaqaale dalka dibaddiisa u bixi jirayna uu dalka dhexdiisa wareego. Yacni waxqabadyada waaweyn ee la isugu faano, dowladuhu taageero guud iyo deegaantii uu mashruucaasi ku samaysmi lahaa iyo tii uu ku iibsami lahaaba inay u diyaariyaan mooyaane, iyagu badanka toos uma sameeyaan, oo dowlad wax samaysaa waa naadir marka laga reebo arrimo kooban oo la xidhiidha amniga qaranka iyo mashruucyada siraha xasaasiga ah. Waxaa halkaas kaaga soo baxaysa markaa in cidda waxqabadyada la timaada ay tahay shacabka. Cidda ikhtiraaciyada, hal abuurka, wax soo saarka, waxqabadyada, waxyaabahaas uu caalamku isugu faano cidda samaysa waa shacab, waa rayid. Laakiin waxay dadkaasi howlahaas qabteen kadib markii ay heleen deegaan u diyaara in mashruucaas ay ka fulin karaan, iyo dowlad u diyaara in mashruucaas xataa haddii aanay taageero kalaba siinin, ugu yaraan deegaankii uu ku gadmi lahaa ayuu samayso, dalal ay heshiisyo la gasho si loogu dhoofiyo. Waa sababta uu Maraykan caalamka kale badanka kaga horumaro. Waxaa loo yaqaanaa Maraykan dalka fursadaha. Qof waliba waa halka uu iska soo saaro. Haddii aad mashruuc wax ku oola la timaado, dowladdu cashuurteeda ayuunbay kaa qaadanaysaa, adiguna mashruucaas waad ka soo dhalaalaysaa. Sida awgeed ayay bilyaneerada ugu badani u yihiin Maraykan, iyadoo haddana wax asalkoodu uu Maraykan yahay ay ku yar yihiinba oo ay dalal kale u dhasheen. Laakiin maadaama ay halkaas fursaddaas ka heleen oo ay ka dhabeeyeen riyooyin ay lahaayeen, dowladdaasna ay cashuurteeda uun ka halabsatay. Fikraddan halkan ku gudbinaynaa waxay tahay markaa, haddii bulsha ay hesho sharci kala hagaya oo qofka ammaankiisa u ilaalinaya, cadaaladana u sugaya, inuu qof waliba gaarkiisa u howlgelayo, waxa uu xirfadda u leeyahayna uu samaynayo, hadhowna waxaasuu suuq geysanayo. Horumarka caalamku isugu faanaana badanaa waa waxqabad shakhsiyeed oo qof ama dad kooban oo rayidka ka mid ahi ay sameeyeen. Xataa wax kaleba iska daaya, waxqabadyada dawliga ee dowladuhu ay sameeyaan badanka waa fikrad dad shacabihii ay soo diyaariyeen oo ay dowladda ka gadeen, halkaasna ay dowladdu tallaabadaas waxqabadka ah ku qaaday iyaga oo ku magacaaban, dadkuna ay fikradoodaas ku gadeen oo dhaqaale ay kaga faa'iideen. Hagaag. Marar badan waxaynu aragnaa qof dhallina oo Soomaaliya oo samaynaya waxqabad ama arrin amankaag inagu noqda. Waxaa jiray wiil Soomaaliya oo sida aan u badinayo reer Buuhoodle ahaa oo diyaarad diroona inta uu sameeyey Turkigu qaatay, sidaan xogta ku hayo haddii aanan khaldanayn. Maalin dhoweydna waxaan ku arkayay baraha bulshada wiil kale oo Soomaaliya oo aan filayo inuu Muqdisho joogo oo isaguna diyaarad diroona sameeyey. Haddii bulshadeenna caadi loo dhex galana, waxaa lasoo helayaa kumanaan iyo kumanaan wax diroon ka khatarsan samayn kara, laakiin aan haysanin deegaantii iyo duruuftii u saamaxaysay. Haddii maanta ay lahaan lahaayeen dowlad ay ku kalsoon yihiin oo garab qabanaysa, waxqabadyo aynu Afrika iyo caalamkaba ugu faanno ayay samayn lahaayeen oo soo bandhigi lahaayeen. Horumarka lagu sheego ee caalamku isugu faanaana maaha waxay dowladu qabtaan, ee waa dhallinyaradaas xirfadahaas kala duwan leh ee ikhtiraaciyadaas samaynaya oo dowladahoodu ay garab qabtaanuun. Waa maalgashi ay dowladuhu dadkooda waxtar kale maalgashadaan. Waxqabadkaasi marka uu dhaboobana dhaqaalaha dalka uu kor u qaado, dhinac walbana ay dowladdu cashuur ka faa'iido. Shakhsiyo caadiya ayaa mashruucyo u gacan qaadaya, shirkad mashruucaas fulinaysa ayay samaynayaan, waxqabadkaas ayay ka dhabaynayaan, dowladdaasna way ku faanaysaa, lacagna way ka helaysaa dabcan cashuura. Diyaaradda Bayraktar ee Turkiga oo kale waxaa samaysay shirkad, laakiin waa diyaaraduu Turkigu sameeyey, caalamkana uu Turkigu ka gadayo, Turkiguna uu ku sheegan yahay. Marka hadalladaas uu qofku saxaafadda ka maqlo, waxa uu aaminayaa in dowladda Turkigu ay meel fadhiisisay dad oo ay tidhi sameeya diyaarad noocaasa, laakiin waa cagsiga. Dad ayaa meel u baxay oo mashruucaas u gacan qaaday, dowladduna way ku garab gashay. Markii ay ka dhabeeyeenna magacii iyo maamuuskii dalka kor ayuu waxqabadkaasi u qaaday, dalkaasna wuu anfacay oo gudihiisa awood ayuu u yeelay, caalamkana dalkaasi wuu ka iibiyey oo.
Oo dhaqaale ayay shirkadaas iyo dowladduba ka faa'iideen. Intaa marka aynu fahannay, laba qodob ayaa asaasi u ah in ummad ay wax qabsato ama horumar ay samayso. Waa nabad iyo nidaam cadaalad ah, ama ammaan uu qofku ammaan isku hubo oo aanu isu baqayn, naftiisana u baqayn, iyo nidaam cadaalada oo aanu sharci ka baqayn, ama sharcigu inuu dulmiyo ama sharci in lagu dulmiyo aanu ka baqayn. Waana labada caalamka islaamka si walba loogala dagaalamayo. Waa labada dal kasta oo muslina oo dadkiisa tayeeya lagala dagaalamayo, si dadkiisa tayeysan ee dalkaasi uu dhisay qaxoonti ahaan loogu qaato oo dalalkaas galbeedka ay tayadoodaas ula tagaan. Waxqabadkii ay Soomaali u samayn lahaayeen ee magaca Soomaaliya caalamka ku geli lahaana, isagoo magaca dal kale huwan uu caalamka ku baaho. Aaway dadkii tayada lahaa ee dowladdii Soomaaliyeed ay waxbartay ee wax soo saarka badnaa? Dadkii warshadaha ka shaqaynayay, injineeradii, khubaradii, brofesoradii, qaxoonti ahaan ayaa loo gurtay. Aaway aqoon-yahankeennii, brofesoradeennii aaway? Dadkeennii tacliinta iyo waxqabadka lahaa aaway? Qaxoonti ahaan ayaa loo daldashay. Inteennii maxasta ahayd ayaa dalka isugu soo hadhay. Markaasaynu inaguna isla dignay, maadaama aynaan haysan nidaam cadaalad ku dhisan oo qofku uu isku halleeyo, dowlad adag oo nabadda salka u dhigta ama taageero waxqabadkaasu fidisana aynaan haysan. Kumanaan qof oo waxqabadiyo aynu caalamka ugu faanno samayn lahaa ayuu hankoodii ku dhex baktiyey. Isla dhibaatadaas ayaa caalamka islaamka haysata, maaha wax innaga inoo gaara. Duminta dalalka islaamkuna waa tallaabaha ay caalamka galbeedku u qaadaan si ay tobannaan shimbirood hal dhagax ugu wada joogtaan. Dadka tayada leh ee dalalkaas in ay qaxoonti ahaan u rartaan waa mid ka mid a qodobadaas. Sidaa awgeed ayuu caalamka islaamku u gubanayaa. Dal kasta oo horumar gaadhay oo islaam ahaa oo lagu dhaadanayeyna uu maanta u dunsan yahay. Haddaad u malaynayso cilladdu inay tahay madaxdii markaa uu dumay joogtayna, ma aha ee waa taxtax ka shisheeyey iyaga. Haddii ay kuwaasi danta dalka ka fikri lahaayeen oo ay nabadda qaadan lahaayeenna, qaar kale oo waxqasa ayaa la keeni lahaa. Mar walbana sidan waa laynaga yeeli lahaa. Intaas markaan intaa kaga nimaadno, maanta Soomaaliya caalamka way ku baahday. Dal kasta oo caalamka miisaan kule waynu joognaa, af kasta oo caalamka miisaan kule waynu ku hadalnaa, ummad kasta oo caalamka miisaan kule waynu la dhaqannay oo aynu la noolahay, oo dabcigooda waynu fahmaynaa, sababaha horumarkooda ayaynu garanaynaa, waxyaabaha nidaamyadooda inaga anfacaya eenu kaga dayanayno ayaynu garanaynaa. Waax kasta oo cilmiya waxaa lasoo helayaa qof Soomaaliya oo yaqaano oo ku xeel dheer. Xataa waxaan aaminsanahay nukliyarka in lasoo helayo dad Soomaaliya oo ku xeel dheer, wax kaleba iska daaye. Maanta maalin ummadda Soomaaliyeed ay ka jaanis badan tahayna aanay jirin, haddii keliya la helo dowlad labadaas qodob salka u dhigaysa, cadaaladda sugaysa oo muwaadinku uu isku hallayn karo, nidaam adag oo cid waliba ay isku hallayso oo aan cidna ku xadgudbin, cidna aanu eexanna samaysa. Labadaas haddii qofka Soomaaligu uu helo, mashruucyada ay dalalka qurbaha ka samaynayaan ee ummaddaas wax u taraya ee ay ku faanayaan dalka ayay wada keenayaan. Afafkaas kala duwan, aragtiyahaas ganacsi iyo horumar ee kala duwan ee ay caalamkaas kala imanayaan, waxyaabaha ay dadyowgaa kusoo arkeen ee inaga maqan iyo waxyaabaha la midka ahna dalka ayay keenayaan. Sidaasna waxaynu ku noqonaynaa ummad koobsatay mucdi iyo labayntii ummadaha caalamka. Sababtaan sidaas u aaminsanahay, maantaba innaga oo aan nidaam dowladeed oo kala dambayn inoo horseedaya haynin, innaga oo aan dowlad aynu isku hadlayno lahayn, innaga oo nabad la sheego aan haysan, haddana magaalooyinkeena waaweyne Afrikay la tartamayaan. Muqdisho iyadoo oo 30 sano gubanaysa oo aan nabad aqoonin, horumarkeeda caasimadaha Afrikay la tartamaysa. Bari haddii la yidhahdo dowlad laysku hadleeyaa Soomaaliya ka jirta iyo nidaam cadaalada ka jirana, intaasaynu maanta ka aragno ayaa sii toban laabmaysa, iyada oo innaga la inoo soo tahriibayo oo marba qaar Turki iyo Afrikaana aan tarxiilaynana waad arkaysaan. Shakhsiyanna riyadaas ilama harriyo fog. Xilli aan sidaas u sii fogayn way dhaboobaysaa in Soomaaliya fiisayaal shaqo loo soo xiraysto. Inta dalku uu dowlad yeelanayo ayaanay naga xigta. Wasalaamu calaykum